Masha Allah, jazaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambag. Allah subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo sheekhiga qaaliga ah, saaxibu alfadiila, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Allah subxaanahu watacaala ha kugu sooro webiga Kawthar. Sheekhaygii, Rabbi subxaanahu watacaala dembigaaga ha dhaafo. Allah subxaanahu watacaala xadadka aad gudatay ha ku aqbalo, kuwa aad gudan doontana ha ku waafajiyo. Sayidii, baaraka Allahu fiik. Walaalaha aanu jecelnahay, barnaamijku waa barnaamijkii Ila Tali aan Kula Taliyo Talaba Qaadan. Barnaamijka waxaa farsamada haya Mukhtaar oo Minneapolis jooga, Axmed Idawaqaca oo Salt Lake City jooga idala socodsiinaya, waxaana noo jawaabaya oo talada wanaagsanna siinaya saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, xafidahu llahu waracaahu, oo Scandinavianka jooga. Saaxiibkay Abu Qawsaan Mustaf Maxamed Raage Borame ayuu iga soo salaamayaa, Rabbi ha nabad yeelo. Mustafa Abu Dacwana, Toronto, Canada. Saaxiibadaanu jecelnahay, haddii aad danaynayso inaad barnaamijkan ka qayb qaadato oo aad hesho taladan wanaagsan ee qiimiga badan, fadlan soo wac oo codkaaga ku reeb telefoonka lambarkiisu yahay 612-314-6481, ama kusoo qor abudalxa1@gmail.com. Saaxibulfadiila, inta ay qiirada iyo cabsida Ilaahay iyo aad weli niyadaadu jirto dhulka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinat Almunawara, waa halka ay shareecada Islaamku ka bilaabataye, ayaan jecelahay sayidii inaad marka hore noogu ducayso gabadhan, kadibna aad tala siiso. Waxay leedahay sayidii, 8 sannadood ayaan la i qabay, nimco iyo khayr iyo wanaag ayaan ku wada joognay, iicun iyo iicab, xabiibi iyo xayaati ayaan isdhaafsan jirnay, ayay tiri. Ninkayga aad iyo aad buu u fiicnaa, laakiin waxay leedahay 8-daas sannadood waxba iskuma aynaan dhalin. Sodohday oo aan aad u jeclaa aadna u qiimayn jiray ayaa maalintii dambeeto ii soo martisay. Waxay tiri, waxaan kaa rabaa maanta codsi. Waxayna ii sheegtay inay la rabto wiilkeedu inuu guursado. Aniguna waan ka aqbalay, ayay tiri sayidii, oo waxa ay tahay hooyaday. Waxayna aan u fasaxay in wiilkeedu guursado. Soomaaliya ayuu aaday, ayay tiri, gabar ayaa loo guuriyey, laba cunug ayaana loo dhalay. 2 sano ayuu iga maqan yahay, telefoonka igama qabto, markuu iga qabtana wuxuu yidhaahdaa waan mashquulsanahay. Hooyadii aan jeclaa ee shalay codsiga iga ii keensatay anna aan ka guddoomay ayaan ku laabtay. Jawaabteedu waxay noqotay, wiilkaygu guri mugdi ah kuma jirayo, awlaad ayaa loo dhalay. Ninkaygii ma hayo, sodohdayna sidaa ayay i tiri. Xaalku waa iga walaacsan yahay. Marka hore waxaan codsanayaa, ayay tiri, in la ii duceeyo, marka xigana la ila taliyo. Sayidii, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa kurba fayde ah. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa subxaana wa tacaala gabadhaas iyo gabdhaha lamidka ah iyo kuwa si shaksi aba iiga soo codsaday oo barnaamijkan ama mawduucan ama qodobkan xagga ilmala'aanta ah ku saabsan, oo runtii aan in badan Ilaahay u baryey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan u weydiinayaa biasmaa'ihi alxusnaa, maalmahan khayrka badan, maalmahan fadliga badan ee hadda aanu ka sheekaynaynay, ee xujaydu ay labayka allaahumma labayka ay leeyihiin, oo xujaydu ay Carafo taagan yihiin, ayagoo boodh badan, ayagoo gacmaha kor u taagaya, Rabbina subxaanahu uu maqlayo. Allaha maqlaa wax walba maqlay gabadhii, qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Allaha wax walba maqla ee waxba loo sheegaynin, Allaha asagu maslaxadda garanaya in qofkan ilmo la siiyo ku habboon yahay iyo in kale. Allaha waxaan weydiisanaynaa subxaanah inuu ducadayada naga aqbalo. Ducaduna waxay tahay, Rabbiyow, hadduu khayr oogu jiro adduunyadeeda iyo aakharadeeda, Ilaahayow ku arsuqo ayada iyo in alla inta doonaysa oo jecel awlaad. Adaa xakiimaho garanaya xikmadda, adigaan kuu dayno, adaa garanaya. Annaga asbaabta la imaadaa tidhi, asbaabtuna waa inaan ku barinaa. Rabbiyow, waan ku baryaynaa, kurbada ka fayd. 8 sanaan isqabnay, wanaag baana isku qabnay, nin wanaagsan buu ahaa, laakiin ilmo ooma dhalin. Sodohday baa ii timid.
Maanta codsi baan wataa, waan ka yeelo, waan ka aqbalay. Wiilkii Soomaaliyu aaday oo gabadh baa loo guuriyey, laba ilmood bay u dhashay, laba ilmood bay u dhashay. Igama qabanayo teleefoonka, hadduu qabtana waa mashquulsan yahay. Sodohdiina waxay tidhi wiilkaygu guri mugdi ah kuma jirayo. Su'aal xanuun badan wey, waa sida loo soo qoray hadduu warku yahay wey. Waa su'aal xanuun badan, anuu waan ka xanuunsanayaa. Waa su'aal ay ka muuqato, waa qadiyad ay ka muuqato dulmi iyo xadgudub khatarteedana leh haddaan alla looga baqin. Waan ku celinayaa, waa hadduu warku sida loo soo qoray hadduu yahay wey. Waanaan siinayaa wiilka, waanaan siinayaa sodohda, waanaan siinayaa gabadha, waanaan siinayaa wiilka. 8 sano oo xabiibii iyo xayaatii xaggee ku dambaysay? Xaggeed ooga tagtay? Miyaan 8 sano laguu sabrin? Miyaan 8 sano wanaag iyo xabiibii miyaan lagugu haynin? Cidda wax bixisa inuu Allah yahay soo ma ogid? Abaalkeedu soo inaad boqorad ka dhigta ma ahayn? Ma ifur bay ku tidhi, kama aana fahmin. Weli way ku daba socotaa oo way ku jeceshahay adiga oo carruur leh. Hooyadaa dalabkeedana waa midda ka aqbashay. Ma gabadhan oo kalaa la helaa? Ma gabadhan oo kalaa lagu ciyaaraa? Ma gabadhan oo kalaa la sii daayaa? Ma gabadhan oo kalaa nafsi laga gurtaa? Soo nafsi ka baqi maysid, soo nafsi kamaad cabsanaysid, soo Allah subxaana wa tacaala carruurta ku siiyey soo ayada ma siin karo? Soo kuwa lagu siiyey laguguma imtixaami karo? Isdaba qabo, la soo xidhiir gabadha, hadal macaan iyo ficil macaan iyo weliba mahadcelin iyo inaad weliba xuquuqdeedii oo deg dega oo weliba ay raaligelin la socoto iyo xalmarin. Rajadaasaan qabaa. Waa hadday risaaladan ku soo gaadho wey, waa haddii aad alla ka cabsanayso, waa haddaad qabri ka baqayso, waa haddaad is-hortaagga Rabbi aad ka baqayso maalinta qiyaamo, waa haddaad cuquubo ka baqayso, waa haddaad nafsi ka baqayso. Arrintaa isdaba qaba, magacaa jiriye. Adduunyada layskuma halleeye eh, adduunyadu waa nafsi socde eh, adduunyadu waa cuquubo socote eh. Isdaba qabo. Waanadaa ninkaan u jeedinayaa. Waanada labaad sodohdaan u jeedinayaa. Waad ku mahadsan tahay inaad gabadha dalab u soo qadimatay oo wiilkaagii inuu guursado, waana wax hooye walba ay samayso wey. Lagulama yaabayo arrinkaa. Waa sidaa arrinka loo soo gudbiya hadduu yahay arrinkaasi waad ku saxsanayd, wax dhibaato a ma leh. Hooyo walbana way rabtaa wiilkeedu inuu ilmo dhalo. Haa, waadna samaysay, waadna ku mahadsan tahay. Laakiin gabadhii qiimaha badnayd ee 8da sano wiilkaaga kuu haysay ee dalabkii aad oola timid kaa aqbashay, jawaabteedu ama jawaabta aad siisay iyo ma isku habboon yihiin dalabkii aad ka dalabtay ee kaa oggolaatay? Waa haddii warku sida loo soo qoray hadduu yahay. Yaa ku yidhi waa mugdi? Ma og tahay rasuulkaagii calayhi asalaatu wassalaam hooyadeen Khadiija inay 7 carruura u dhashay, 6 carruura u dhashay? Ma og tahay Khadiijo inay 6 ilmood u dhashay? Ma og tahay Maariya Alqibtiya Almasriya inay hal cunug u dhashay? Waa Rasuulullah calayhi salatu wasalaam. Ma maqashay Caaisha inay wax u dhashay nabiga alayhi salatu wasalaam? Ma maqashay inay Xafse wax u dhashay, oo ay Safiya wax u dhashay, oo ay Sawde wax u dhashay, oo ay Ramlo wax u dhashay, oo Hinde wax u dhashay, oo Jawaariya wax u dhashay? Weligaa dhagaag maku maqashay? Ma guri mugdiu ku jiray nabiga sal slam? Laa ilaaha ila Allah.
Ma Nebi Moxamed baa guri mugdi ah ku jiray? Erayada qaarkood qalbigaa ku dilaacaya. Waxaad is leedahay, war qofkan hadlaya ee waxaan ku hadlaya inay cuquubo samada oga soo degta miyuusa ka baqaynin? War ma Nebi Moxamed baa guri dulmi ah, mudlim ah oo mugdi ah ku jiray? Maya, kuma jirin. Nabiyullaahi Zakariya meeqa sana ayuu ilmo la'aan ahaa? Ma guri mugdi ah buu ku jiray? Soo tiri adugu. Bal Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam. Sododa waxaan leeyahay, sodoh wanaagsan baa tahay, waase il duuftaya, Ilaahay u noqo. Humma noqoshada Alle kadib, gabadhan qiimaha badan ee qaaliga ah raalligeli. Ereygaa hadduu kaa soo baxayna waa erey khatar ah weeye, mana mudanin jawaabtaasi inaad gabadhaa siiso. Ooga baq wiilkaaga cuquubo, ooga baq carruurtaad ayeeyada u tahay cuquubo. Gebagabada su'aashu jawaabteedu, gabadha talaan siinaya, taladan siinayo waa labo: cafis, iska cafi. Gabadh qiimo badan baad u muuqataa, iska cafi. Ninkaagana cafi, sodohdaana cafi, xidhiidh wanaagsanna raadi. Sidaad ninkaaga oola noolaan lahaydna ku talagal. Taasi waa talo, ma aha? Sow ma aha? Ilmaha Ilaahay baa bixiye subxaana wa tacaala. Hadduusan ninkii diyaar kuu ahayn, adigu ha fadhiina, dalqadaada dalbo. Bini aadam baad tahay, dareen baad leedahay, shahawaad baad leedahay. Xaaraam inaad ku dhacda lama oggolo. Siduu asagaba ilmo u raadsaday, laga yaabaa nin kale inay ilmaba lagaaga qoray, adna ilmo raadsaan ku dhihi laha. Wallahu aclam.